Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, waa mahadsantahay marka koowaad adiga iyo waa idin salaamaya warbaahinta iyo SNTV. Salaan kadib, niyo toddobaadyadan waxaan ku jirnaa operationa aan ku xaqiijinayna amniga gobolka Jubbada Hoose iyo wixii ku hareereysan. Marka operationkaasi si fiican buu u socdaa. Toban shantii bishan uu soo bilowday, ilaa haddana wuu socdaa, welina kow ma joogo. De qorshaha anaguna waa operationkii guud ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inbuu daba socdaa, oo uu amarkii madaxweynaha unbaan weli fulinaynaa ilaa uu qof Al-Shabaab laga waayo waddanka oo dhanna sidaasuu u soconayaa. Howlgallo kala gegedisan baan qaadnay oo weli socdaa, haddana kuwo kalea insha Allahu tacaala noo qorshaysan inaan qaadno. Marka maalin dhaweyd magaalada Xagar baan tagnay, waan soo kala garaynay wax alla wixii dee argagixisaha ku jirayna sidii awalba u carari jireen bay u carareen. Habeen aan iyadana saddex afartii toddobadii bishan iyadana waxaan galnay Welmarow, adowga jabkii ku gaadhay iyo meydkoodii iyo qalabkoodii inuu suuqa warnaa. Isla haddana habeen horaan iyadana galnay, iyadana de wixii ku dhacay iyadana waa la ogaa. Jilib iyo waxaan u soconaa oo hadda noo dhimanuun Bu'aale iyo magaalooyinkii waaweynaa, laakiin waxa yaryar oo dhan hadda waxba kuma turno, cagtaan marinay, waana arognay, wayna ogaadeen awoodanada iyo sida aan nooga go-an tahay dalkanaga inaan xoreyno.
Maadaama howlgalkaas baaxadda weyn aada samayseen, khasaaraha cadowga gaaray intee ayuu leegyahay?
Niyow, khasaaraha cadowgu gaaray laba isugu jiraa. Waxna waa wax la dul istaagay oo itusoo itaabsiya, waxna waa wax dee xog iyo waxa loo yaqaano in xog la raadiyo oo xog ahaan loo helo. Marka xogaha aan helayno aad bay u fara badan yihiin, waana waxay dadku ay aada u rumaysan karin inuu gaaro. Laakiin waxa aan aragnay de waa wixii ummaddo dhan aragtayba, oo intaa la aragnay aan soo bandhignay baaba yaaba nin walba ku filanba. Marka tirada xogta rasmiga helayna inay 64 operationa intaan bilowna ay ka dhimatay, 20 iyo wax ay ka dhaawacantay. Gaadiid baan ka qabanay, mootooyin baan ka qabanay, caasi baan ka qabanay, minooyin aada u fara badan oo ay rabeen ummadda inay ku dhibaateeyaan oo dalkii dadka ku qareen baa laga qabtay. Waxyaabo badan de oo aana hadda soo tirin karin. Marka oo khasaaro badan baa nimankaas yaa isbuucyadan gaadhay. Marka waxaad soo koobi kara maaha, waxaad aragteen iyo waxaydan aragba way jiraan.
Wararka qaar ayaa sheegaya deegaanka Weel Marow inay argagixisadu ahayd deegaan aada muhiim ugu ah. Marka maxaa ka jira wararkaasi?
Maxaa tiri? Halkaa ku celi.
Deegaanka Weel Marow argagixisada waxay u ahayd ayaa laleeyahay goob muhiim ah oo markaasi saldhig ay dadka ay ka dhibaateeyaan ayuu ahaa. Maxay u ahayd deegaanka Weel Marow argagixisada?
No, deegaanka Welmaro waa deegaan aada istraatiijig u ah, waa deegaan aada muhiim u ah, waana deegaan isku xiraa deegaano kala duwan oo aada u waaweyn oo muhiim u ah dawladda iyo iyagaba. Dhinacan waxwadooyin badan baa ku kulma, Afmadow baa ku furan, Xagar baa ku furan, Bu'aalaa ku furan, Jilib baa ku furan, yacni dhul badan oo wadooyin kaloo fara badan oo Mido iyo dhulkaas oo dhan baa ku furan, oo Joora iyo xaggaasaa ku furan. Yacni waa shan taraal weyn oo muhiim u ah argagixisadan. Waayihii ugu dambeysay waxaa kamid ah meelaha ay islahaayeen malaha bal waxoogaa waad kusii yar ammaan heli kartaan. Taasna dee waxaa been yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya. Marka deegaankaasi wuxuu ahaaba hadda way u beeshay insha Allahu tacaala, waana wadaynaa inta uu qof naga nool yahay ama geed kamid ah ku jirto. Welmaara waxba ma ahe, Jilib iyo Bu'aalaan isugu tagaynaa ay raggaa soo celiyaan.
Deegaanada aad gaarteen oo aad tagteen oo ay ka mid tahay magaalada Xagar iyo sidoo kale Weel Marow, dadka shacabka aad ugu tagteen sida u ahaa dareenkooda ay ciidamada markaasi ay kusoo dhaweynayeen? Maxay sidees idin arkayeen markaad u timaadeen?
Saaxiiba, waxaan u malay taasi waa mid cad, waana mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dharagsan tahay, waana su-aal jawaabteeda la garanayo sidaan filayo. Dadka shacabka waa dad dhibaataysan, waa dad la rafaadiyey, waa dad aan xor ahayn oo la gumaysto, waa dad hantidooda xoog lagu qaato, waa dad waxbarashadoodii laga hortaagan yahay, waa dad horumarkoodii laga hortaagan yahay, waa dad waxooda un wax laga qaato, waa dad aan waxba lagu taaranin, waa dad runtii aad dee waxaan garan karno maaha addoonsi aan dhihi karno lagu hayo. Dee dadku markay dawladda iyo shaatiga ciidanka arkaan aad bay kugu farxayaan, haddana intaa waxaa sii dheer dee inay baqayaan oo isleeyihiin armay nimankii intay ku arkaan ay ku dhibaateeyaan oo ciidanku ay kaa tagaan iyo wax lamid oo kalsoonidaasaa weli yar maqan. Taasna way imaan doontaa, laakiin runta-aanta markaan kuula hadlo dadku aad bay kuula qalbi hadlayaan. Markaad si gooni ula hadasheed qofka si fiican aad tidhahdo isdeji, anu walaalkaa baana si fiican aan u wada hadalno, runtii dareen waxay kugula hadlayaan erayo dareen leh oo aadan u adkeysan karin waxa uu qofku sheegaya dhibka haysta. Wuxuuna aada u codsanayaa in la caawiyo ay dawladdu ay soo gaadho, iyuna aada u codsanayaan.
Tahay Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee khawaarijta ee gobolada Jubbooyinka ayaa ku dhawaateen. Marka deegaano ka badan oo Weelmarow iyo Xagar iyana waa aad sii marteen, dhammaan dadka shacabka oo jooga meelahaasna waad aragteen. Jubbooyinkuna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha ugu weyn oo argagixisadu ay markaasi ay sida weyn u joogaan. Rajadiina ah inaad gobolkaas ka sifaysaan waa sidee?
No, rajadanadu waa 100% baan dhihi karnaa, 100% xataa ma. Rajadanadu aad bay u weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Waa waxaan tuutaha iyo dareeska u qaadanay, waa waxaan maalin iyo habeenba u taagannahay, waa mid aan rabno inaan xaqiijino, waana xaqiijinaynaa. Dhul in laga qabto ama dhul laga xoreeyo Shabaab dee shalay ma bilaabanin. Dhul baa weyn bay haysan jireen, Xamar bay joogeen oo laga qabtay, dee Kismaayay joogeen oo laga qabtay, dee waa yani magaalooyinka ugu waaweyn kuwaasina waxay kamid yihiin kuwaas. Marka ay dawladdu go-aanka ugu dambeysa qaadato, waxyaabaha loo baahan yahay yararkaana ay dhamaystirto, waxaan isleeyahay ciidamada Soomaaliyeed in yar bay ku qaban doonaan insha Allahu tacala. Taas iyada haba yaraatee wax walba kama jiraan. Waa janistii, waxaa loo baahan yahay keliya awaamirta kama dambaysta madaxda.
Waa tahay. Marka fariinta ugu dambeysa oo aad shacabka la wadaagayso Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka deegaanadaas Jubbooyinka maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysan diri lahaa waxay tahay dadku ay isdejiyaan. Ciidamadu waa ciidamadoodii, waa wiilashoodii, dhammaantood waxaan ka wada imaanay dhabarkooda. Qof kastoo kamid oo ciidanka ka tirsan iyagu ka dhex yimid, ayaga ayaanu u shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay si naxariis leh oo wanaagsan ay noola shaqeeyaan oo cabsida faraha badan iska daayaan. Dadka waxaa ka muuqata cabsi badan oo nimankaasi qofka hadday aragti maahe hadday tuhmaan tuhun hadda ma ogid, yani haddayba u maleeyaan qofkan mararka qaar malaba ma ahaba wax bini-aadnimada ka baxsan weye inay ama gawracaan ama jir dilaan ama dhibaato ugeystaan, iyadoo dadku cadaadiska noocaasa aada uga baqeeya waxoogaa dadku de qof geesiyahoo dee aaminsan Ilaahay in wax dilo Ilahayna wax daayo ma ogiye, yaysan dad badan aad kugu dhiiran karin wax walba kula wadaagaan. Marka keliya waxaan rabaa inaan u sheego qof walba inta uu awoodo dagaalka iyo halganka lagula jiro argagixisaha ka qayb qaato, ciidamadoodana waxay xogay helaan ha soo siiyaan, si wanaagsan baa looga jawaabay, xogtoodana waa la qarinaya iyagoon damage iyo dhibaata ayna kaga imaanaynin. Marka idinkuna iska dulqaada heeryadan iyo gumaystaan iyo dhibaatada idin kortaagan. Haddayna sababto waa shacabku nala shaqaynin de waxba ma shacabku waa furaha guusha waaye, haddaysan kula shaqaynin weligaa ma guuleysanaysid. Marka shacabku waxaan rabaa inaan wada guulaysano, inay ka shaqeeyaan, annaguna inaan gacantii lahaano, iyaguna inay xogtii yaqdaan oo ay ciidamadooda iyo dawladooda iyo dadkooda ay sidii ugu suurtagelin wax walba inay si fudud loo qabto, inay ka shaqeeyaan, isna dejiyaan oo ballanqaadna aan u sameeyo inaan wax haba yaraate xumaana, wax haba yaraate xumaana, hadday noqon lahayd jirdil, hadday noqon lahayd hanti la dhaco, hadday noqon lahayd in shaksiyadooda lagu xadgudbiyo cirdigooda iyo nasabadooda, hadday noqon lahayd wax kastoo iyagoo hoos u dhigaya, waxaan u ballan qaadaynaa inaan lagu samaynaynin oo ah waxyaabaha iyagu u sheegaan inay dadka lagu samayn doono markaan imaano. Waan arkay dadku markaan goobaha tagno waxaana lagu yidhi bay dheheen saasaa laydin geli, saasaa laydin geli, haddana way yaabaan markaan kasoo baxno. Laakiin dadka waaweyn ee waxgaradka way garanayaan inay niman maskaxda kaga ciyaaraya oo waxa ay sheegayaan inuusan wax jira ahayn. Marka dadka intaasaan u sheegi lahaa inay isdejiyaan, ciidankoodana la shaqeeyaan.